Maraykanka iyo Israa'iil iyagoo sii wada dagaalka ka dhanka Iiraan, welibase ma jiro tiro koob cad oo xaqiijinaya dhinaca dhab ahaantii guulaysanaya. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa si joogta ah u adkeeyey sheegashada inuu jug culus u geystay Iiraan, isagoo si gaara u sheegay marar badan inuu burburiyey ciidanka badda iyo kuwa cirka ee dalkaasi Iiraan, sidoo kalena uu naafeeyey, halka ay Iiraanna gaashaanka u daruurtay sheegashooyinkaasi ka imaanaya Trump. Si kastaba ha ahaatee, marka loo eego sida Iiraan ay usii kordhinayso firfircoonideeda iyo weeraradan sii socda, gaar ahaanna kuwa ka dhankaa saldhigyada militari ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, waxay u muuqataa in weli ay jiraan wax badan oo soo socda oo u qarsoon Tehraan. Trump ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in wax walbaaba ah ay u dhammaadeen Iiraan, islamarkaana kuwa yar ee harsan ay isdhiibayaan, isaga oo sheegay in Iiraan ay sidoo kale bilowday inay codsatay xabad joojin. Ha yeeshee, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa beeniyey codsiga xabad joojinta, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin dagaalka inay sii wadaan ilaa iyo dhammaadka. Waxaana hoggaaminta sare ee Iiraan ay sheegeen inaysan joogin meel ay dagaalka oga noqdaan, marba haddii lagu qasbay dagaalkana ay sii wadi doonaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in la burburiyey difaacoodii hawada, awooddoodii badda iyo nidaamkoodii hogaamineed ee Iiraan. Waxa uu yidhi: "Waxay rabaan inay wada hadal nala furaan, laakiin waxaan u sheegaynaa inuu wakhtigu dhammaaday." Iiraan oo ka jawaabaysa ayaase sheegtay inay iska difaacayso weeraro kaga imaanaya Israa'iil iyo dalal kale oo Bariga Dhexe ka oo Maraykanku ku leeyahay saldhigyo ciidan, iyagoo sii kordhiyey weerarada xooggan ee ay ka geysanayaan gobolka si ay u naafeeyaan cadowgooda. Si dhab ah looma fahmi karo dhinac kasta iyo waxa gudihiisa ugu qarsoon, waxaana lagama maarmaan ah in dib loo eego taariikhda si loo fahmo danaha iyo hadafyada dhinacyadani dagaalamaya ee weli dagaalka u dhexeeya. Danaha Maraykanka iyo Madaxweyne Trump kama cadda si buuxda dagaalkani, balse waxaa la ogyahay inay jiraan arrimo ay ka mid yihiin hubka nukliyeerka ee Iiraan iyo sidoo kale qorshaha la xidhiira in la rido ama la beddelo dowladda Iiraan. Inkastoo hogaamiyihii diinta ee dalkaasi la dilay, haddana qof kale ayaa durba lagu beddelay, waxaana sidoo kale fashilmay baaqyadii ka yimid Trump iyo Netanyahu ee ahaa in shacabka Iiraan ay kacaan oo ay ridaan dowladdooda. Xitaa khuburadu waxay aaminsan yihiin in dagaalkani uu sii xoojiyey midnimada dadka Iiraan, taasi oo filan waa ku noqotay Maraykan iyo Israa'iil oo xisaabaad qaldan isku dhufsaday markii hore, iyagoo islaha ka faa'iidaysta kacdoonka gudaha Iiraan, sidaasna Iiraan ku rida idinkoo kicinaya shacabkii gadooday ee ku dhaqnaa gudaha Iiraan, walow xisaabtaas qaldan ay dhinacii kale oola wareegtay. Xitaa ka hor inta uusan dagaalku bilaaban, wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa ka bilowday Jineefa bishii February, kuwaas oo ay dhexdhexaadinaysay Cumaan, halkaas oo horumar laga sameeyey. Cumaan waxay sheegtay in Iiraan ay markii hore muujisay oggolaansho ah inay joojiso horumarinta hubka nukliyeerka, balse aysan oggolaan inay joojiso horumarinta gantaallada, sidoo kalena aysan ka tanaasulin taageerada ay siiso kooxahan sida Xuutiyiinta Yeman iyo ururka Xisbullah ee ka dhaqdhaqaaqa Libnaan. Laakiin waxay u muuqataa in mid ka mid ah danaha ugu weyn ee Maraykanka uu yahay in meesha laga saaro nidaamka muxaafidka ee Ayatullah Cali Khamenei, laguna bedelo kuwo dhexdhexaad ah oo ay u arkaan kuwo aan khatar ku ahayn Maraykanka iyo danaha Israa'iil ee gobolka. Mid ka mid ah waxyaabaha uu Maraykanku doonayo inuu sameeyo se waa inuu xaaladani ku adkeeyo oo uu daaliyo Iiraan ilaa ay ka tanaasulayso. Mase muuqato in Iiraan ay arrimahaasi sidaasi sahlan isugu dhiibayso, iyadoo laga dheehan karo sida ay ugu diyaargaroobday sii socoshada dagaal wakhti dheer socda. Arrintaas lafteedu waa mid aada ugu adag Maadaama dalku uu weli muujinayo calaamado weerar iyo iska caabin xooggan, iyagoo geysanaya duulaanno aysan weli ka soo waaqsan Maraykanka iyo Israa'iilba. Waxaa intaasi dheer xiritaanka marinbiyoodka Hormus ee Iiraan ay sii kordhisay, taasoo sii muujisay walaaca laga qabo tamarta caalamka, iyadoo muujinaysa in Maraykanka uu samayn doono wax kasta oo suuragal ah si loo furo marinkaasi, iyo inkastoo isku dayo badan ay fashilmeen, balse waxay u baahan doontaa taageerada dalal kale. Maxamed Khadaam Sadiiq oo ah falanqeeyo Bariga Dhexe ayaa sheegay in Maraykanku uu doonayo inuu ka hortago Iiraan inay hesho hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Si kastay ahaataba, waxa uu sheegay in Maraykanka uusan si toos ah ugu riixaynin in la rido dowladda Iiraan, balse haddii uu keeni karo isbeddel uu u arko guul weyn. Dhankeeda, Israa'iil waxay doonaysaa in la yeereeyo ama gebi ahaanba la burburiyo kaydadka gantaal ee Iiraan, islamarkaana la dumiyo saldhigyadeeda militari. Hay-adaha iyo kaabayaasha kala duwan waa kuwo dib loo dhisi karo xitaa haddii la burburiyo, balse Israa'iil waxay rabtaa inay Iiraan u muujiso in mar kale ay burburin karto haddii dib loo dhiso muddo bilo gudahood ah. Israa'iilse waxay u aragtaa hubka gantaalada ee Iiraan iyo dadaaladeeda ku aadan helitaanka hubka nukliyeerka khatar weyn oo gobolka ku soo korortay. Iiraanse waxay leedahay warshado gudaha oo soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxayna xitaa siisay xilli dhexe Ruushka diyaaradaha Shahiid si ay ugu adeegsadaan dagaalka Ukraine. Sidoo kale, Iiraan waxa ay gaarsiisay kobcinta yuraniyamkeeda heer gaaraya 60%, taas oo ka sarreysa heerkii looga baahnaa soo saarista tamarta. Hadda dagaalku waxa uu wareegay dhinaca dhaqaalaha, iyadoo xiritaanka marinbiyoodka Hormus oo Iiraan uu soo jiitay dareenka caalamka. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa xirnaanshaha marinka Hormus oo ay u aragto mid ay si weyn ugu curyaaminayso dhaqaalaha reer galbeedka, halka Maraykankana uu baaq u diray xulafadiisa, kaasoo ku aadan inay u midoobaan sidii loo furi lahaa marinkaasi muhiimka ah ee ay xireen Iiraan. Warbixinno ka soo baxay xarunta daraasaadka caalamiga ah ee awoodda militari sannaddii 2025-kii ayaase lagu sheegay in Iiraan ay leedahay qiyaastii 610,000 oo askar oo ay ku jiraan 350 ka tirsan ciidamada dalkaasi iyo 190 ka tirsan ilaalada kacaanka, kuwaas oo mas-uul ka ah horumarinta droniska, gantaalada iyo weliba howlgallada kale ee gobolka. Iiraan sidoo kale waxa ay ku tiirsan tahay xulafadeeda gobolka oo ay ka mid yihiin Xuutiyiinta Yemen, Xisbullaahiga Libnaan, kooxaha hubeysan ee Ciraaq iyo weliba Xamaas. Dagaalka socda ayaase sii daba dheeraan kara haddii aysan toos Maraykanka uga bixin ciyaarta, waxaana Iiraan ay ku tala gashay in muddo dheer ay sii halganto, iyadoo u diyaargarowday dagaal sii socon kara wakhti dheer, sida ay qabaan khubarada amni ee gobolka. Bariga Dhexe xiisadiisa weli cirka ayay ku laalan tahay. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe.